Cali Wasaayow.
Adeer.
Adeer, ma ku sii daayaa?
Oo adeer, adduunka waxaan ku jeclay inaad sii dayso.
Maxaan ku sii daayaa? Fiimo quujaa la soo dhaweynayaa.
Adeer, Fiimo Quje aniga waxba igama geline.
Hadda Laascaanood waxaa ka taagan xaaladii ugu xumayd. Dadka shacabka ah ayaa waxaa lagu fasaxay maxaabiistii Somaliland kaga xidhnayd magaalada Laascaanood ayaa si toosa waxaa loogu fasaxay dadka shacabka ah iyo waxmagaratada, iyadoo gudaha loogu galay maxaabiista, loogu galay gudaha xabsiyada iyo meelaha ay ku xidhan yihiin saraakiil ayaa, iyada oo lagu xadgudbayo saraakiil Somaliland ah oo maxaabiis ah ayaa lasoo duubay muuqaallo xadgudub ah iyo markaasi waxyeello ah laga soo duubay. Waxayna u muuqataa in markaasi maamulku uu si dhammaystiran faraha uga baxay magaalada Laascaanood gudaheeda.
Carruurtaydii iyo reerkaygii ayaa dan maanta wax garanaya niyo.
Jooji cabaadka haddaba. May maqlaysaan? Abar jecloy, waxaas waa janamadiinii ka dhawaaqaya jeelka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood maxaabiistii Somaliland ee xabsiyada ku jirtay ayaa waxaa lagu fasaxay dad shacab ah. Xadgudubyo cusub ayaa loo geysanayaa, muuqaallo aad u naxdin lehna waxaa la soo geliyey baraha bulshada iyo saxaafadda. Saraakiil ka tirsan maxaabiistii Somaliland oo lagu xadgudbayo ayaynu xog idinka haynaa oo hadda saacadahan dhacday magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaa isu dhaaranaya amaba xaaladdu ay ka xun tahay beelaha oo hadda kala aamin baxay, hubka ayaana laysu urursanayaa inuu dagaal qarxo ayaa laga cabsi qaba. Saraakiil waqooyi bari ka tirsan oo aada u tiro badan, islamarkaasna Somaliland hore ula soo shaqaysayna qaar ka mid ah ayaa waxa ay u safreen dhanka Somaliland iyaga oo si toosa u goosanaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana fadeexaddii ugu weyneyd ayaa dul hoganaysa, iyada oo muwaadinkii labaad loo gacan geliyey dalka Maraykanka, muwaadinkii saddexaadna hadda la raadraadinayo amaba la doondoonayo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laascaanood xaalad aada u xun ayaa ka taagan oo ka duwan midii siyaasadda kacsanayd iyo jaahwareerkii iyo khalkhalkii maamulka, kadib markii xildhibaano ka mid ah ay goosteen, ciidamo ay wadahadal bilaabeen, Somaliland wadahadal la galeen iyo saraakiil. Hadda Laascaanood waxaa ka taagan xaaladii ugu xumayd. Dadka shacabka ah ayaa waxaa lagu fasaxay maxaabiistii Somaliland kaga xidhnayd magaalada Laascaanood ayaa si toosa waxaa loogu fasaxay dadka shacabka ah iyo waxmagaratada, iyada oo gudaha loogu galay maxaabiista, loogu galay gudaha xabsiyada iyo meelaha ay ku xidhan yihiin saraakiil ayaa, iyada oo lagu xadgudbayo saraakiil Somaliland ah oo maxaabiis ah ayaa lasoo duubay muuqaallo xadgudub ah iyo markaasi waxyeello ah laga soo duubay. Waxayna u muuqataa in markaasi maamulku uu si dhammaystiran faraha uga baxay magaalada Laascaanood gudaheeda. Tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii Somaliland iyo u dhexeeyey ee markaasi Laascaanood ee laga soo saaray Somaliland saldhiggii aagga bari ee Gooja Cadde laga saaray, waxaa markaasi aada u xadidnayd maxaabiista iyo tacadiyada loo geysto iyo xaaladooda in bannaanka la keeno aad bay u koobnayd, marka laga reebo maalmihii markaasi xilligii dagaalku uu dhammaaday amaba 25-kii Ogost usbuucii ka dambeeyey maalintaas iyo ilaa usbuucii ka dambeeyey oo maxaabiista la isku ururinayey amaba hadba qolo laga soo wareejinayey. Tacadiyadaas xilligaas dhacay iyo xadgudubyada xilligaas dhacay oo kooxo kala duwan iyo ciidamo beeleedyo kala duwan ay markaasi qayb qayb u qabsadeen ciidamada maxaabiista ah ee Laascaanood ku xidhan. Hadda xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda, xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda lama arag dhacdada hadda caawa, lama arag. Xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda lama arag dhacdada hadda Laascaanood ka taagan oo si dhammaystiran dad shacab ah iyo dhallinyaro iyo markaasi kooxihii loo yaqaanay markaasi jamaahiirta loo yaqaanay si toosa loogu fasaxay. Ma cadda Ma cadda in maamulku uu ku fasaxay dadkan markaasi ee shacabka ah, uu ku fasaxay maxaabiista, iyo in ay ku xadgudbayaan ciidamadii maamulka u shaqaynayay ee xabsiyada mas-uulka ka ahaa amaba maxaabiista gacanta ku hayay. Balse waxaynu haynaa caddaymaha iyo muuqaallo maxaabiista markaasi si toosa xuquuqdeeda loogu tumanayo. Waa mid ka mid ah dad dhallinyaro ah oo shacab ah oo markaasi ku xadgudbaya maxaabiis saraakiil qaarkood oo magacyadooda la garanayo, islamarkaasna uu kula kacayo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo arrin markaasi maxaabiista iyo sharciga markaasi u yaalla xuquuqda maxaabiista ka dhan ah amaba halis ku ah. Waa xabsiga Laascaanood iyo dad dhallinyaro ah oo gudaha ugu galay maxaabiistii Somaliland, kadibna ku samaynaya xadgudub aad u foolxun oo ay ka mid tahay inay u hanjabayaan, iyagoo u hanjabaya oo muuqaallo ka duubaya, qaarna ay kamarada sitaan, qaarna ay la hadlayaan, qaarna ay u cagajugleynayaan, ay u hanjabayaan. Ayay waxay la hadlayaan dadkan dhallinyarada ahi Somaliland bay la hadlayaan, iyaga oo markaasi ku damiir taabanaya amaba ugu hanjabaya in ay maxaabiistoodii iyo saraakiishoodii Somaliland ay gacanta ku hayaan, iyaguna waa dhanka Somaliland ay ku faanayaan. Ee markaasi gabadha u goosatay dhinaca Somaliland waa xildhibaanad Fahime Yuusuf Quuje. Mid ka mid a saraakiisha caanka ah oo Somaliland, saraakiishii aagga bari caanka ka ahayd, taliye ee markaasi Cali ninka lagu magacaabo oo aad magaciisa maqasheen, oo taliskii aagga bari iyo saraakiishii xukumi jirtay gobolka Sool ka mid ahaa, ee markaasi ciidamada kala duwan ee Somaliland aagga bari ee militariga ah jiidahaasi caanka ka ahaa, xilal badanna ka soo qabtay, ugu dambeyntiina ka mid noqday saraakiishii lagu qabtay dagaalkii 25-kii August, ayaa si toosa looga garanayaa maxaabiista, shakhsiyaadka maxaabiista ah iyo saraakiisha xabsiga ku jira ee tacadiga tooska ah ay u geysanayaan dadkan shacabka ah ee muuqaalada ka soo duubay. Waxay la hadlayaan, sida aad markaasi muuqaalka aynu ku aragnay, ee markaasi taliye Cali inuu jeclaan lahaa amaba waxay weydiinayaan: "Saaka ma ku sii daynaa oo xorriyaddaada ma ku siinaa?" Isaguna waxa uu si naxariis leh uga codsanayaa, isagoo weliba codkiisu uu si fiican loo maqlayo, muuqaalkiisana la arkayo, in aanay jirin wax uga fiican in haddii saaka la sii daayo, wax uga fiican in aanay jirin oo uu la midoobayo ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo qoyskiisii uu la midoobayo. Waxay markaas weydiinayeen dadkan shacabka ah ee xabsiga gudaha u galay ee maxaabiista markaasi qolalkooda galay oo kor tuban, waxay weydiinayaan in aan la sii daynaynin. Way markaasi u hanjabayaan in aan la sii daynaynin. Sidoo kalena Somaliland bay la hadlayaan oo ay tusayaan in saraakiishoodii ay nolosha noocan ah ay ku nool yihiin. Arrintani waxay tilmaamaysaa amaba ay muujinaysaa wax nidaam ah oo maamul ah oo dhisan oo ilaa iyo boolis, ilaa iyo ciidan, ilaa iyo markaasi xafiis, ilaa iyo madax, ilaa iyo minjo haba yaraatee in aanay jirin. Markaanu dabagalnay xogta ee shakhsiyaadka dhallinyarada ah oo shacabka ah ee kasoo muuqday ee muuqaalkan isaga ah kasoo muuqday oo iyagu wejigooda duubaya, muuqaalkana ka duubaya maxaabiista gudaha qolalka maxaabiistana markaasi kor tuban, markii aanu dabagalnay waxa uu noqday shakhsiga sida fiican wejigiisa loo arkayo qof markaasi wiil dhallinyaro ah oo ay wada dhasheen taliyaha ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari ninka lagu magacaabo Fool Hawiye. Ma cadda dadkani in ay ciidamadii gacanta ku hayay maxaabiista yihiin iyo in ay dad shacab ah oo markaasi ku xadgudbaya maxaabiista ay yihiin, balse wararka iyo xogaha aanu ka helana gudaha Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in tacdiyo aada u badan ilaa iyo saaka, ilaa iyo maanta, ilaa iyo hadda oo aynu idinla hadlano oo habeennimo ah in lagula kacayo saraakiil ka tirsan maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood. Dhinaca Itoobiyana waxaa u safray saraakiil fara badan oo Laascaanood xilal ka hayay oo hore Somaliland uga tirsanaan jiray oo xilal uga hayn jiray. Qaarkood Muqdisho ayay ka safreen, qaar kale waxay ka safreen Garowe ayay ka safreen iyo Laascaanood. Addis Ababa ayay qaarkood ku sugan yihiin iyo Jigjiga. Kuwo fara badan oo kale oo gudaha weli ku jira, aadna loo hadal hayo in markaasi Somaliland uu wada hadal u socdo, ayaa iyaguna jira. Waxaa ka mid ah saraakiisha u safray dhinaca Jigjiga u safray Oo Muqdisho ka safray taliyihii ciidamada Daraawiishta oo markaasi ahaan jiray ninka saddexaad ee ciidanka Somaliland ugu sarreeya, Saleebaan Barre Geesood, oo ahaan jiray ninka saddexaad ee ciidanka Somaliland ee ka dagaalamayay Laascaanood ugu sarreyn jiray, Saleebaan Barre Geesood, ciidanka Waqooyi Barina soo maamuli jiray, ayaa waxa uu ambabaxay isagu Jigjiga. Usbuucyadii lasoo dhaafay hadalhayntiisa iyo xogihiisa ayay dadku isla wadaagayeen. Xogaha ayaa intaasi waxa ay tilmaamayaan in markaasi xubno aada u tiro badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil iyo xildhibaano iyo wasiiro, kuwo hore iyo kuwo hadda xilal haya, iyo xataa madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaanka, ay dhammaantood u wada safar yihiin magaalada Jigjiga, islamarkaasna Somaliland iyo iyaga halkaasi wada hadallo waaweyne ay uga socdaan. Xubno kasii horreeyeyna ay Somaliland heshiis rasmiya la gaadheen, kuwan hadda safrayaana ay kuwaasi markaasi ku wajahan yihiin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.